Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo xarunta ku leh ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda federaalka ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo. Laba sargaal oo aad muhiim ugu ahaa dowladda federaalka ayaa ku geeriyooday dagaalkaas. Sargaalka ee qaybta lixdamaad ee Yunis la dhahayay iyo sidoo kale abaanduulihiisa Cali Cadow ayaa labaduba ku geeriyooday. Labada sargaalba waa labadaa sargaal ee halkan idinkaga muuqda. Dagaalkan adagee haddaba ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa barihii koontarool ee ciidanka dowladda federaalka ay ku sugnaayeen waxaa la wareegay ciidanka Koonfur Galbeed. Kadib labadaas sargaal, Yunis iyo Cali Cadow, oo midna abaanduule ahaa, midna ahaa taliyaha lixdamaad, oo labadaba lixdamaad ay isla yihiin, waxay ahaayeen saraakiishii gurmudka ku baxay ee ciidan qaatay si ay u jebiyaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas ayaa horta dagaal xoogganoo dhacay ay ku geeriyoodeen labada sargaalba. Dhimashada haddaba ciidanka dowladda federaalka ee qaybtooda ku sugan magaalada Baydhabo, Gorgor iyo Haramcad, ayaa aad u tiro badan, sida wararka ugu badanba ay sheegayaan. Bal dadka qaarkood waxayba sheegayaan in 70 dhimashadu ay sii marayso. Meelaha qaarna waxay sheegayaan in 50 ilaa iyo 60 ay dhimashadu marayso ciidanka dowladda federaalka ee iskugu jira Gorgor iyo Haramcad. Dhimashada iyo dhaawacu tiro ma leh. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen waxay ku tilmaamaanba ay gari leeyihiin waxaan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. War kale oo soo baxay wuxuu sheegayaa in markii gurmud ay sameeyeen saraakiishan ee labada ahee geeriyooday ay dhexda u galeen kooxda Shabaab meel magaalada Baydhabo ka baxsan ayaa horta dagaalku ugu xooggan oo ka dhacay. Nimanka Koonfur Galbeed markii ay la wareegeen meeshan ee jagboyntiyada oo bilowgiiba ay la wareegeen ayaa waxay ka war heleen in gurmud uu ku soo socdo. Kadibna dib u gurasho ayay sameeyeen, Baydhaboba way ka baxeen. Labadaas sargaal ayaa qaladka ay sameeyeen wuxuu ahaa waxay isku dayeen inay eryadaan nimankii Koonfur Galbeed ee Baydhabo gudaheeda weerarku ku soo qaaday ee baraha koontarool la wareegay. Kadib dhexda waxaa u galay koox Shabaaba. Dhimashada iyo dhaawaca faraha badanba meeshaas ayuu ka soo gaaray ciidanka dowladda federaalka, iyadoo markii horeba kuwa Koonfur Galbeed dhimasho iyo dhaawac fara badan ciidanka dowladda ay u geysteen ayaa haddana dhimasho iyo dhaawac fara badan waxaa u geystay kooxda Shabaabka ah ee dhexda u galay. Xaaladdu haddaba halkaasi laga soo warinayo ma aha mid sahlan. Khasaare aan innaba caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. In dhowaalaba waa tii aynu ka hadlaynay mar walba arbushaad ay sameeyaan nimanka Koonfur Galbeed ee Baydhabo gudaheeda ku sugan oo baraha koontarool intay soo ilaashadaan kadibna gaadmadaasi ku laaya ciidanka dowladda federaalka. Haddii ogow, mar iyo laba ma aha, mar walba sidaas ayay sameeyaan, gaadmadaas ayay ku laayaan habeen walba ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Geesta kalena, warbixintii xalay aynu sii daynay ee la xiriirtay in kushubasho ay dhici doonto doorashadii aan laysku raacsanayn ee deegaanada Koonfur Galbeed, sidii ayaa dhacday. Aadan Madoobe xisbiga JSP oo cidina aan u codaynin ayaa codadkii la siiyey. Mudaharaadyo ayaa isqabsaday magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaa hadda ka taagan magaalada Baydhabo. Markii laga soo tago khasaarahan xooggan ee soo gaaray ciidanka dowladda federaalka, mudaharaadyadaas ee tirada badan iyo diidmadaas ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana mar haddiiba mudaharaadyadaasi xooggan ay ka socdaan iyo diidmadaasi Aadan Madoobe la diidan yahay, ciidankii dowladda federaalka 70 ku dhowaad meesha lagaga dilay oo ciidankii Koonfur Galbeed ay laayeen, Shabaab intay dhexda u galeen iyana ay wax ka laayeen. Xaaladdu caadi ma ah. Khasaare aan inaba caadi ahayn Ayaa soo gaaray dowladda federaalka. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaraan, la wadaag saaxiibada. Tibata labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.